Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, ama guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland maxay ka shaqaysaa baynu insha Allahu tacaala in yar isweydiin doonaa, si ay dadka magaaladani ugu baraarugaan guddidu waxay ka shaqayso, cidday la shaqayso, dadka bulshadu baahiday u qabaan. Hadday ka shaqayn waayaan laftirkeeda, ama deegaankan ha noqotayo magaaladan ama magaalo kale ha noqotay, iyadana sheekh iga dambeeyaa odhan doona iyo cawaaqib xumadeeda Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay. Horta guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay u xil saarantay inay dadka wanaaggana farto, xumahana ka raabto, iyadoo u raacaysa habkii dacwadeed ee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ummadda ku gaadhsiiyey dacwada iyo diinta. Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahay xaggiisa, Nebi Maxamedow, dadka ugu yeedh waano wanaagsan iyo xikmad. Waxaa kaloo ummaddeennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay ammaan aada u weynoo ummadihii inaga horreeyo dhan aan la siin. Ammaantaas la siiyey ayaa Ilaahay waxa uu inoo sheegay inay ummaddani ugu khayr badan tahay ummadahoo dhan. Markaa talow miyay ka awood badan tahay? Miyay ka xadaarad badan tahay? Miyay ka lacag badan tahay? Intaa midna ma aha. Keliya waxa ay ku heshay martabada intaa la eg ee ah inay ummadaha Ilaahay abuuray ee weliba inaga wada horreeyey oo dhan ay ka khayr badato, qodob keliyay ku heshay: wanaagay isfaraan iyo xumaha iska reebaan. Alle waxa uu leeyahy: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuro oo uu soo saaro tii ugu khayr badnayd. Sababtu waxa weeyaan wanaaggana waad isfaraysaan, xumahana waad iska reebaysaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: waltakun minkum umma, ha idinka mid noqoto koox. Marka waa halka culimmada qaar ay ka soo dheegteen haddii alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar ummadda qayb ka midii ay u istaagto, sida guddida wanaag farista oo kale, waajibkii intii kale uu ka dhacaya. Culimmadu waxay ku tegsan yihiin inay waajib tahay, sidaa Sheekh Cumar idiin sheegay. Mararka qaarkood waxay gaadhsiiyaan haddii shanta tiir Islaam tiir lixaad lagu dari lahaa, waxaa lagu dari lahaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waayo diintiibaa intaas. Waxaa xusid mudan haddaba inaynu taabanno waxa ay ka shaqayso guddida wanaag faristu. Waxa ay ka shaqaysaa guddidu wax kasta oo wanaaga inay dadka farto. Salaada wanaag oo dhan waynu garanaynaayo, diintuna way noo tilmaamtay. Luqa ahaanna marka macruuf la yidhaahdo waynu garanaynaayo, wax kastoo diintana u wanaagsan, caqliga iyo nafta bini aadamkana u wanaagsan. Munkarkuna waa kaalidkiisa oo waa wax kastoo diin ahaanna u xun, caqliga bini aadamka iyo dhaqan ahaanna u xun, sharci ahaanna u xun, caqli ahaanna u xun. Waxaa ka mid a waxyaabaha guddida wanaag faristu ay ka shaqayso wacyigelinta bulshada, sida tan iminka aynu ku jirnoo kale, in dadka lagu wacyigeliyo iyaga laftirkoodu inay wanaagga isfaraan, xumahana iska reebaan, oo fardi keliya ummadda ah ama koox keliya aanay ahayn inay iyagu ay hawshaa qaadaane, qof kasta uu ka mid yahay ummaddaa Ilaahay sheegay inay u khayr badan tahay. Ujeeddada iyo hadafka uu lagu helayna ay tahay in aynu wanaagga isfarno, xumahana iska reebno. Cibaadaadkii kale iyo wanaaggii kale oo dhanna waxa weeyaan guddida wanaag fariistu bulshada way fartaa, hadday tahay isu naxariisashadii, isu dhibirsanaantii, is-ixtiraamkii, isku dulqaadashadii, sabirkii, adigu wanaag oo dhan, iscaawintii, in gruubka ama dadka ama bulshada deegaan ku wada nool ay iscaawiyaan oo ay sameeyaan wax la yidhaahdo intii jaar iyo wax la yidhahdo jaarkaab, intii deegaan masaajid u dhow ay iscaawiyaan, ay ka warhayaan kooda taagta daran ama tabarta daran. Munkar oo dhanna guddida wanaag fariistu waxbay waxa weeyaan ka qabataa, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha ay khuseeyaan ee amniga, sida booliska oo number one, maxkamadaha.
Waxaa ka mid ah oo waddankeenna berigii hore lagu aada ugu badnaa, iminkana kasii dabar go'ay, waxaa loo yaqaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muqadasaadka afka lala galo, oo qof intuu eedab darro kale oo dhan soo dhameeyey uu Ilaahay khaaliqa alkown, Allaha kownkan oo dhan abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii axsani suura u abuuray ee inoo abuuray suuradtii ugu wanaagsanayd ee ina karaameeyey, yidhi Ilaahay: "Walaqad karamnaa bani aadama wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila." Allaha yidhi waxaanu karaamaynay bini aadamka, waxaanaanu ka fadilnay in badan oo khalqiga ka mid ah, ayuu midi afkiisa intuu kor u taago ama waxa weeyaan carabkiisa u quurayo inuu Ilaahay iyo rasuulka caayo. Taa guddidu aad bay uga shaqaysay, waanay dabargoysay. Hadday dee bulsho ama deegaanada qaar wax kusii harsan yihiinna, laba markhaati unbaa la sameeyaa, 2 sanuu ka soo laacayaa, wuu edebsanayaa. Xukunkiisu laakiin kaa uu ka weynaa. Xukunkiisu wuxuu ahaa in la dilo, ilaan Ilaahay buu caayey iyo rasuulkiisi, malaa'igtii, edebdaraana u geysay. Qodobka labaad, salaaday dadka faraan, jamaca in lagu dadaalo. Waxaa kaloo guddidu ka shaqaysaa la dagaalanka maandooriyaha, khamriga, xashiishadda, oo iyaduna iminka magaalooyinka qaar aada fara ba'an ugu haysa. Ceerigaabo uma malaynaya inay soo gaadho, hadday soo gaadhana way ku yar tahay. Xashiishadda intaas oo ay kala kaashato booliska, iyadu fartun bay guddidu ugu fiiqdaa marka ay bulshadu usoo tilmaamtay, guddida u timaado. Ilaan haddaan la wada shaqayn, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Far keligii fool ma dhaqdo", oo aanu qof kasta oo bulshada ka midi dareen danqasho samaynin oo aanu arag u arag xumaantani inay albaabka uga soo gelayso haddaan maanta wax laga qaban. Hadduu laakiin aragoo dhaaf intuu qofku arko xumaantii oo la samaynayo isagu dhaafo, ciqaab baa iman doonta markaas oo aan lagu gaar yeeli doonin qofkii markaa xumaantaa sameeye. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. Waxaa kaloo guddidu ka shaqaysaa waxaa loo yaqaano dhaqan xumada kale ee isla joogta loo yaqaana, ee rag iyo dumar aan maxram isku ahayn, gaar u baxaya, bannaan tegaya, seesaskaa iyo meelahaa tegaya. Boolis intay guddidu kaxaysato ayaa lasoo qabtaa, iyagana anshaxmarin baa loo sameeyaa. Hadday qaar hore u samayn jireen, ha iska ilaaliyaan. Waxaa kaloo guddidu ka shaqaysaa oo deegaanadeenna qaar ku badan iyo magaalooyinka qaar ama ka dhaca waxaa loo yaqaano iskhilaafka beelaha, inay beelaha walaalaha ah ee shaydaanku kala sheekeeyo ay xalin khilaafaad dhexdooda a dhigto iyo islaax oo dhiig islaam la badbaadiyo. Wax ugu weyn ee bini aadamku waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo oo waxa weeyaan aada looga fogaado ay tahay in qof muslima la dilo. Ilaahayna subxaanahu watacaala agtiisa way ku culus tahay in qof muslima dhiiggiisa sabab la'aan loo daadiyo iyo arrimo yaroo fudud oo reeraysan. Aana guddidu way ka shaqaysaa, ama reer ahaan markaa qofka dhiiggiisa ha loo daadiyo ama aana kale ama wax kale ha loo daadiyo, in dhiig muslim la daadiyo. Waxaan ku soo koobayaa wanaagga ay guddida wanaag faristu ka shaqaynaysay iyadu isku xil saartay, oo ah guddi madax bannaan oo mutadawaca ku shaqaysa oo aan dowladda mushahar kaga qaadan. Waxay arrintaa ugu kacday dareen danqasho oo bulshadooda ay u danqanayaan. Haddii bulshadii ay u danqanayeen markaa ay garab istaagaan guddida wanaag fariista magaalo kastay ka shaqaynayso, oy gacan siiyaan, oy xumaanta meel ay ku arkaan la wadaagaan, oo ay la shaqeeyaan, bulshadaasi way liibaanaysaa. Waayo ilmahaaga ayay hadhow saamayn doontaa haddii aanad xumaanta la yska qaban. Wanaaggaasina hadduu wanaagsanaatana wuxuu saamaynayaa ubadkeenuu saamaynaya. Haddii laakiin bulshadaasi ay la shaqayn weydo, dee guddiduna ma shaqaynayso. Maaha markaa in la yidhahdo maxay guddidii u shaqayn weyday, iyaguba way isxilqaameena, adna isxilqaamoo la shaqee.
Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Markaa dadka deegaanka waxaan kula talinayaa inay guddida wanaag farista la shaqeeyaan, ogaadaanna shaqada ay guddidu haysaa inay shaqadoodii tahay. Qof kastoo muslimoo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh waa shaqadiisii lagu ammaanay, Ilaahay min fowqi sabci samaawaat kaga soo ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwo wanaagga naftooda faraa iyo bulshada kale, xumaantana ka reeba. Dembigeen iyo kii waalidkeenna Allaha dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.